Caalamkii dhammaa iyo Soomaaliya waxaa kaga asqaysiiyey ee ay arkaan MMU-ga weeye. Naftaa haysabe waa markii ay Somaliland ugu wanaagsantahiba, maadaama xataa ay kaxaysteen nimankii, maxay ahayd nimankan waddan ka saaray imaka, maxay ka baxay Masaaridii oo ay Turkiga kaxaysteen. Safaaraddan Turkiga lafteeduna hayna diisay maadaama iyagu shaqayso. Ma dhowrisaan Laascanood iyo dhulkaa dee dadkaa dadkeennii dhowrayno, mise haddii lagu dhaqaaqo dadkeennaa la rabaa inay u soo noqdaan, bal inayse soo ladqabeeyaan ama ma garanaysaa. Laakiin difaacii qaranka diyaar baa loo yahay, hubki waa buux, ciidanka waa buux, ma garatay? Wasiir Fiqi waxaan leeyahay gudaha madaxtooyadaada xoree, waxba tan haygsanay, tani way socotay, intaasaan leeyahay.
Saas soo ma?
Horta madaxweynuhu ma garanaysa horta?
Hay, soo saa hadalkaagu Soo hadalkaagu haya saa ma?
Halku soo galay soo ma garanaysa? Madaxweynuhu halkan wuu soo galay isagoo askariya dee oo ciidankii qorigiisii sita. Dowlad tan ka awood badan oo tan ka xoog badan dee waa raggii jabiyey, soo maad fahmin, ee dalka ka saaray hadhcad. Marka inuu tanna jabin waayo isagoo ixtiraamaya mooyaane loogama baqayo. Dee waxaa noocaasa waa ku qosla anigu. Nin gebigiisoo madaxtooyada ku xaraysan oo dhinac kasta laga fadhiyo oo seerkal ku jira oo aan kaadi tegayn oo isagoo askari wato aan soo kaajayn, isagoo askari wata mooyaane suuliga ma gelayo, suuligaa dibadda. Markaa nin noocaasa ayaa dowlad weyn oo guun oo Etoobiya isaga ilaalisa le waan weeraraya. Dee hadduu awood u leeyahay ha weeraro. Oo Soomaaliyana aanay wax danoo inoogu jiraa aanay jirinba, iyo wadahadalladeeda iyo hawlaheeda iyo waxeeda oo dhan oo aynu meel kastaba ku dig in la xidhaba.
Waad soo jeedinaysaa.
Waan soo jeedin lahaa, waaba soo jeedin in la xidho. Golayaashuna labada golona imika waaba isku raacsan yihiin inay xidhaan.
Soomaaliya waad hadalkayga albaabada.
Haa, in la xidho, annagaa albaabada xidhnay, annagaa furay marka horena iyo haladayga dee difaaca dalka.
Difaac waa kii?
Ha, ninkani eeg waxbuu dadka ka wataa.
Xildhibaan, difaaca waa kii horta?
Difaacu waxa weeye
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hooriye. Waxaan halkan barnaamij gaara kaga qabanayaa oo khuseeya xaaladda guud ee dalka iyo gobolada Somaliland iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda taagan iyo sidoo kale nabadgelyada gobolada bariga xaaladda ka taagan. Sidaasi lamid a, xildhibaan Dayib Xasan Axmed waa guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanka waxaa laga soo doortaa ama deegaan doorashadiisu tahay gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo sidoo kale Togdheer. Xildhibaane, Horn Cable TV kusoo dhawow, waktigaaga iyo xilliga adagaad waraysigana siinaysan waan kaaga mahadnaqaya. Soo dhow.
Waan dhowahay Horri Axmed Horri, aad iyo aad baana kaaga mahad celinayaa waraysigan aad maanta igu yeedhay.
Mudane xildhibaan, bal xaaladda guud ee dalka si kooban, dhinaca hadday tahay nabadgelyada, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale roobasha iyo barwaaqooyinka, si kooban xaaladda dalka.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Horta dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa dal imanka dhowr iyo 30 sano jiray oo haddana isagu iskii isugu filaaday, intaasoo doorasho soo qabsaday, intaasoo doorasho ay nabad ugu dhacday iyadoona cidina ka caawinayn, iyagu isku tashaday, kana soo go'ay dowladdii ee la odhan jiray Soomaaliya ee Afweyne haystay, madaxweynihii Afweyne kana soo Maxamed Siyaad Barre ka soo go'ay 91-kii. Markaa imanka xaaladdeedu siday tahay hadda waxa weeye xaaladdeedu way fiican tahay. Gobolka maxaan ku dhahdaa Sool oo imanka ay dee dad dibadda aan dadkii deegaanka dadaan ahayn oo fara badan ay hawshiisa ka qayb galeen mooyaane, inta kale waa nabad dalka.
Aad baa mahadsan tahay xildhibaan. Golahaad ka tirsan tahay ee guurtida Somaliland, anoo si kooban jecel inaad uga jawaabto, halkuu ka yimid aasaaskoogu, maxaa loo aasaasay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Maadaama oon ahay nin intaa soo joogay Somaliland hore, adigu carruur baa tahay dee, kolley Somaliland baad adigu la tahay, maxaan ku dhahdaa, ayaad la cimri tahay. Maadaama nin odayo kaa horreeya ahay oo waxyaabo badan og, guurtidu markii ay SNM soo weerartay Siyaad Barre oo dhibaato aada u fool xun ku hayay dalka, dadka halkan degan, marka ay soo weerartay ee dagaalkii lasoo qaaday ee la doonayo in dalka la qabsado, guurtidu markii hore iyadoo iskeeda bay jirtay, SNM-tay berber socotay.
Iskeed maxaad uga jeedaa, dadka aan garanayn?
Waxa weeyaan, SNMtuna qorigay sidatay oo way dagaalamaysay, guurtuna dhaqaalaha iyo xoolaha iyo adhiga ayay ururinaysay. Odayaal markaaba la socday SNMta ayaa jiray, laakiin magacan guurti SNMtu markaa ay soo gashay waxay ahayd laba qaybood. Halkan markay halkan soo gashay, intaanay soo gelin ee ay dee halkan ay soo werweerari jirtay, marka hore dee waa la soo geli jiray, waa laga bixi jiray, iyadoo laba qaybood ay saa u shaqayn jirtay. Guurtidu waxay ka dhalatay markii hore Cadaroosh meel la yidhaahdo. Cadaroosh. Markii labaad haddana waxaa la isugu yimi meel la yidhahdo Madalweyn. Odayaashii markaa cayaanta ahaa ee guurtida ahaa ayaa halkaa isugu yimi Madalweyn si ay labadii garabe SNM ay mid uga wada dhigaan oo ilaa halkan ilaa bari dee kala taxan. Marka Ilaahay ha barakeeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, markii halkaa la isugu yimi, Muuse Biixoon dee markaa madaxweynahan oo dee mujaahida, ayaa odayaashii halkaa yimi oo ilaa tobaneeye ahaa markaa ama ilaa shan ilaa lix meelaha ahaa ayuu gaadhsiiyey. Odayaashii buu gaadhsiiyey ay ku hawlgalaan. Haa, isagoo mujaahida dee oo ciidan wata, si SNM taa labada ah iyo dadkaa Isaaqii kala fog ee intaa isu jira mid looga dhigo. Marka waxay ku tusaysaa inay guurtidu horta halkaa ka bilaabantay. Siday halkaa uga bilaabantay, gaadhigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa dee mujaahid ah oo markaa dee hawshaa qayb ka ahaa uu bixiyey, lagu hawlgalay, halkaasaa midaynta SNM ka bilaabantay inay midoobaan. Dabeedna halkaas waxay keentay in ciddii markaa aanu ishaynay ee Siyaad Barre inaanu dee oodaa rogno, aanu dal ka saarno oo aanu ku guulaysano wixii aanu markaa rabnay ayay taas sababtay in Somaliland hesho. Markaa SNMtu, waxaan leeyahay guurtidu, halkaasay ka bilaabantay. Miftaaxii ugu horreeyey, gaadhigii ugu horreeyey ku dhaqaaqdayna markii la doonayay in dalka lasoo galana, Madaxweyne Muuse bixiyo, odayaasha u dhiibay si ay dadka usoo wacyigeliyaan.
Madaxweyne Muuse, waxaan jeclahay inaad ammaan, waxaan jeclahay dadku waxay dhahaan ina yar buu ahaa markii SNM la joogay, dadka wargaleenkaa ma ahayn.
May, madaxweyne Muuse May, Madaxweyne Muuse wuxuu ahaa sarkaal duuliye ah, muu ahayn inay Dee may, sarkaal duuliyaa buu ka ahaa baan ku Dowladdii Soomaaliya markuu tegey, markaa nin duuliye ahi oo dowladdii Soomaaliya duuliye ahay oo danihiisa gaarkaa uga baxay oo dadkiisa waxa lagu uga hayo diyaaraddii iyo wixiiba iyo isagoo kabtana uga tegey ayuu ahaa dee, oo Ruushka ka soo baxay weliba cornela.
Dhalinyarta wuxuu ahaa un abaabulka iyo howlaha. SNM diyaarada haysata, xildhibaan? Waay.
Markaa muu ahayn ina yare dee, waa 80 jira markaa wuxuu ahaa iminku ediyey. Maxaad oranaysaa marka ina yar muu ahayn.
Adigu goormaad soo gashay golaha guurtida?
Anigu 11kii. Aabbahay baa dee odayaasha aan kuu sheegaya ka mid ahaa.
2000 iyo
Odayaasha Madalweyn iyo Cadaroosh iyo dhulkaa isugu yimi, aabbahay baa ka mid ahaayoo kuwii dhaqaalaha SNMta ururjiyay ka mid ahaayoo, Ilaahay naxariistiisana ha waabiyo isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed abe hawl weyn ka soo galay oo ah ka mid ahaa odayaashii markaa ay nabadgelyada iyo markaa abaabulka iyo dagaalka ku jiraan ka mid ahaayoo, raggii faraqa Ku gutan jiray muqumada iyo maxaan ku dhahdaa garowga ayuu ka mid ahaa. Marka 1911kii, 11kii bishii 12aad, 11aad dhammaadkiisii, 2011kii baan anigu soo galay golaha.
2012kii.
Laakiin inta ugu badan ee dalka dee hawlihiisa iyo ma garanaysa abaabulkiisa iyo sida hawlaha dejintiisa iyo dee odayaasha aan kuu sheegaya guurtida ahaa ee ma garanaysaa ka hawlgalay ayaa ka mid ahaa. Markii dalka lasoo galayna dee way ballaadhataybo, dee waxaaba hogaaminaysay Samaroon. Markii nabadaynta Samaroon baa hoggaanka haysay.
Golaha guurtida dib baa loo aasaasay markaa SNM laga yimiday, beelaa lagu qaybsaday, waa la keenay, dalkaa lasoo galay, dowlad bay noqdeen. Taa iyo maalintii lasoo xulay 97 golaha guurtida waqti la sameeyey ee Somaliland beelaha Exactly, 82 xildhibaan waxaa la dhamaystirayoo mar keliya doorasho lagu keenay deegaanada ay keeneen waa 1970 iyo 1997dii.
dhamaystiray
Maanta 2024 baan joognaa, wax doorashaa laydiima qaban. Golahaasi golihii loo baahnaa ma yahay mise maha?
Horta golaha guurtida malaa ina yar baa too dee waxbaa kaa yara khaldanay. Waxaa jira wadamada adduunka ugu waaweyna oo uu ka mid yahay Ingiriisku, oo ilaa dhowr iyo labaatan daloo kale ka mid tahay, ayaa golahooda sanadka ama guurtida waxay fadhiyaan 50 sano ayay fadhiyaan. Lama doorto oo boqoradaa keenta. Ingiriiska oo kale markuu dhinto boqoradun baa keenta. Waa waddan la ictiraafsan maaha, wadamada adduunyada ugu waaweynaa soo maaha. Inaku cidina inama ictiraafin, waanaynu sugaynaa insha Allah. Golaha guurtidu kolba dowladdii timaada si aynaan isugu arbushin ayuu ilaaliyaa, uu waashmaan ka yahay, oo inaan lala hadalo oo wixii markaa inaga taataabanaya ayuu ka ilaaliyaa. Insha Allah dee marka doorashadu laynu yidhaaho Somaliland waa la ictiraafina, ictiraafki waa kaa inuu dal isku dee ma garanaysaa isku dal midoo isku filan noqono ya ayaa dee laga yaaba in golaha guurtida luto. Laakiin mid kaloo dee malaa kaa yaro duwan baa jirta. Golaha guurtidu hadduu 5 sano doorasho geli waayo, sanadka labaad wuu galaa. Wuxuu ku galaana kuu sheegaya. Matalan adigu reer kibaad soo jeedaa? May, horta raaska sheegtay guruur raaskaagoo kale adiga kii golaha guurtida ugu jirtay baa dhintay, soo maha? Wuu dhintay, raaskiibaa iyagoo mid kale hogaaminaya keenay. Kaa miyaa lasoo dooran horta? Horta kaama lasoo doortay de? Horta iga jawaab adigu.
Aniga iyo bulshadan ku fahano, dhaxaltooyada iga daa. Aniga iyo bulshada waxaad noo bayaamisaa golaha guurtidu dee macquul maaha in gola halkaa iska fadhiyo dhowr iyo 20 sano unu doorasho gelin oo laba gole, saddex gole hadda lagu dul bedelo. Waxaan doorasho aada u geli laadiin aad weli u tihiin lama doortayaal dooran waa sidee?
De horta aan anigu mid kuu sheego, iminka doorashaan ku fadhinaa, malaa ma garanaysid adigu.
Adiga yaa kusoo doortay? Aabaha baa dhaxashay.
Aniga waxay soo doortay reer la yidhaahdo Maxamed Ciise oo aada u fara badan.
Reerkaasi aabaha.
Horta dhegeyso, oo aada u fara badan. Aabbahay wuu dhintay markaan anigu imanayey. Marka horena guurtida waxa lagu keenay reero. Markaan anigu imanayeyna reerkuun baa keenay. Saa u fahan horta.
Marka waa dooran tahay.
De haa, waa kaa.
Maxaad ku diiday inaad dibadda u baxdood kaamin garayso, dadku kugu qancaan hogaamintaada ama kugu diidaan, intii la odhan lahaa inanka aabihii baa meesha ka baxay, isagaan gelin?
Adigu cid diidan miyaad aragta oo Dayib kasoo horjeeda ama nin kaloo xildhibaamo kasoo horjeeda? Adigu kaaga miyaad kasoo horjeeda? Annaga waa nala ogoliyey.
Golaha guurtida anu ka hadlayaa Somaliland, dadku waxay isweydiinayaan goorbu doorasho galaya.
Dee mee golaha guurtidu waktigii Somaliland la ictiraafay gelayaan baan ku iri.
Ee doorasho hadda ay u diyaarsan
Inta kale madaxweyneyaasha yimaada ilaalinaya.
Haddii 50 sano layna ictiraaf
Intay doontaa gaadho, Ingiriiska lamid yihi.
Halkaasaad joogaysaa.
Haa, soco ka soco saasaan.
Horaan uga dhaqaaqayna.
Haa.
Waxaa la idhaahdaa mushkiladaha siyaasiga ee dalka ka dhaca dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, dowladihii Kulmiye ugu dambeeyey, golaha guurtida isagaa salo ah doorashooyinka khilaafkooga, muddo kordhinta. Waxan maxaad ka heshaan muddo kordhinta?
Horta niyahow, muddo kordhintan aad adigu imanka la yaaban tahay, Dastuurka markaynu samaysanaynay, nin khabiirahoo markaad eegto Soomaaliba ka horreeyey oo Ilaahay u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, 130-kaa qodob ee dastuurka ku yaalla ayaa ka mid tahay. Haddii ilan dowlad yaroo aan la ictiraafin baa tahay, haddii ay doorashaduba dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo abaar ahaan iyo maxaan ku idhahdaa wax la-aan ay kugu dhaci weydo, maxaad yeeshaa? Miyaad islaysaan oo baasha waa isku qabsataan, mise waxaa ku kala baxdaan baa samaysataan? Marka hadday wakiilada tahay iyo hadday maxaan ku idhahdaa madaxweynaha tahayba, haddaynaan lahayn qodobkaa 83aad farqadiisa shanaad ee dastuurka, haddaynaan lahayn baan ku idhi, oo aan dee dadku waa dhowaan arag iyo fogaan arage, aan ninkaa fogaan aragkii taariikhda aynooga tegin, mabaynaan ku kala baxnayn. Marka waa dastuuri, maadaama aynu nahay waddan yaroo aan la ictiraafin oo dhaqaalihiisu kooban yahay, inaynu meel aynu ku kala baxno samaysano. Haddii kale de madaxaynu isla geli lahayn ba haddii aanu qodobkaas 83aad dastuurka farqadii shanaad aanay inoogu sii oolin, oo dee waa la is eeg eegi lahaa uun. Markaa buuggaa yar baa ina kala badbaadiya, kaasay inoogu taallaa.
Dimuquraadiyadda Somaliland waxaa la leeyahay muddo kordhintu waxay ku tahay barmadow. Madaxweyne 5 sano la doortay, maalin cad laysla yaqaano, maalin cad inuu xafiiska baneeyahay. Maxaad u curin laadiin haddii dadka ay walaaca ka qabaan muddo kordhinta xeer odhanaya ama qodobo odhanaya madaxweynuhu maalinta ay u dhammaato shantiisa sano wuxuu noqonayaa murashax u diyaar garoobo jagada madaxweyne ku-xigee, jagada madaxweynehana halkaas u dhigayaa, gudoomiyaha golaha guurtida haynaya, doorasho lagu wada kalsoon yahay qabanaya?
Horta dee waxbaan kuu sheegay anigu. Waxaan ku ihi dastuurkay ku taallaa qodobka 83aad muddo kordhintu, waana waxaynu samaysano dad inaga aqoon badan oo inaga waayo aragsan ay sii sameeyeen, waana lagu qanacsan yahay. Haddii aynaan isaga lahayna oo aynaan isaga lahayn, haddii la doonayo in dastuurka la furo, qodobkaa la bedelo, dastuurka dee shicibkaa u codeeyey, 90% baa u codeeyey. Waa in afti la doodaa, dadkii lasoo weydiiyaa, baarlamaanka labada gole soo jeedin madaxweyne way ku furi karaan dastuurka. Markaa horta inteena yar inta lana ictiraafayo aynu ictiraaf helayna adeero, yaynaan xaggaa iyo xaggaa toona u dhaafine, aan isku ilaalino 30-kaa sanaba isagana ku badbaadin.
Okay, waa sugan. Waay, dastuurka in la furo iyo inaan la furin maxaad ka qabtaa, xildhibaan?
Anigu waxaan ka qabaa dastuurka inaan la furin.
Inaan la furin.
Inta la ictiraafayo Somaliland.
Uu soo xidhnaa.
Ha, intaa aynu isku maamulno.
Sababaha ma noo sheegi?
Marka Laynoo
Sababaha ma noo sheegi kartaa?
Sabab waxa weeye, malaa dhinac bay kaa yara dhaafaysaa inaan kuuba sheegaan moodayey. Waxaan ku intaa Somaliland la ictiraafayo inaynu isku taataabanno dastuurkaa intaa yaraynu samaysanay 30-ka sano aynu isku soo wadnay, inaynu isku taataabanno anigu raallina kama ihi, mana soo jeedin karo.
Shacabka Somaliland iyo bulshooyinka dalka degan qaar baa qaba inuu dastuurku garbaduub u xidhay masiirkoogii, awood qaybsigii iyo wada lahaashihii dowladnimada Somaliland. Kuwa maxaad ku qancinaysaa ilaa inta doorasho la helayo? Ma halkaa ku xidhnaada odhanaysa?
Dee kuwa xidhanba ma garanaya, bal ii sheeg adigu, miyaad garanaysaa kuwa?
Waxaa la yidhaahdaa madaxweyne ku-xigeenka oo kale wuxuu ka dhigay bilaa shaqo.
Kee?
Sidoo kale Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kale.
Madaxweyne kee?
Qofka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka noqonaya, dastuurku laba qodob unbuu siiyaa: idmasho madaxweynaha talada haya ee uu ku-xigeenka u yahay, iyo sidoo kale kusime madaxweyne. Labadaa qodob buu ku leeyahay. Saas ma saxda?
Horta madaxweynaha dee labadooda waa la doortay. Markaa soo ku soo dhaco hadalka dee ha la soo yaro gabanine, ma waxaad leedahay madaxweyne ku-xigeenka hawlihiisa uu awoodda u leeyahy lama siyaad leedahay dee miya?
Awoodba mala baa la yidhaha madaxweyne ku-xigeenka.
Aniga waxay la tahay horta intaynu dalka soo gallay intaasoo sannadood, waa imse talo? 33 baa, 33-kaa sannadood marna beeshan dhexe madaxweyne ahayd, marna madaxweyne ku-xigeen ba ahayd. Saa ma ufahansanta horta?
Hal mar un bay ahayd.
Dee maya, marna madaxweyne ahayd baan ku iri, marna madaxweyne ku-xigeen ba ahayd. Reerkan aan walaalanahay ee ree Awdal, waxba lama kala saaree.
Iyo Hartiga.
Iyo ree Awdal baan ku iri. Horta Hartiga halkan ii dhig.
Reer Awdal baa Somaliland dee ah horta marka hore. Kuwa kale waaba weerar bay kusoo qaadeen oo dagaal bay kusoo qaadeen oo waad aragto waaba laysu soo bahaystay. Reerka Somalilandtana wax ka sameeyey ee taariikhaheeda ku suran ee Berbere tegey, ee Sheekh tegey, ee Burco tegey, ee Boorama keenay waa reerka reer Awdal. Ma fahantay? Aan aniguna qaba inay priority-ga koowaad leeyihiin. Haa, 33-kaa sannadood ee waddanku jiray 8 sano ka mida madaxweyne ahaayeen, annaguna ku-xigeen baa beesha dhexnahay. Saa ma ufahansantay? 33-kaa kalena waxaa kooto ugu xidhan madaxweyne ku-xigeen. Xusbi kastoo yimaada kooto carar iyaa u tegaya. Marka dee waxay waxaa ku heleen waa maxay? Waxay waxaa ku heleen waxa weeye waa dadkaa dee dowladda dhistay Somaliland ee unity-gu lahaa. Markii dagaalku sidaa loo soo galay, warqaddii loo qoray ee SNM-tu qortay, markiiba laga soo jawaabay, markiiba la horgalay. Dabeed Sheekh Cali Jawhar wuu joogaa, wuu ka sheekeynaya. Markuu ka sheekeyn maad arag Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar markuu ka sheekeynaya ma aragtay? Ilaa adigu maad ogeyna markaasaa dhalatay. Marka waa waxa weeyaan waa reerkaa Somaliland dhistay awooddeeda iyo waxay leedahay iyo madaxweyne ka cabanayana maana arag. Awood baana laga qaaday ku-xigeen. Markuu isagu madaxweyne ahaana dee isagaba dalka xukumayey. Marka way isku beegantay dee. Ha.
Saamiga ka waran, arrinta saamiga?
Saamiga ma reer Borame? Saamiga madaxweyne ku-xigeen baaba tahe. Maxaa saamiga waa kala sheegaysa? Waa kee? Waddankaba nin baa kaaga sarreeye. Waddanka aad aragtay Somalilandba 33 sano nin baa kaaga sarreeya. Ma wuxuu isagu kaa lumiyey mise in dee waddankaba haysato adigu? Wixii isagu kaa lumiyey meesha, laakiin wixii waddankaba inaad haysato 33 sano ood la haysato dadka halkan degan oo nin quri kaaga sarreeya mar walba ayaaba dee ayaa jirtay. Ma wax kala jira?
Xildhibaan, adigu si hoose waxaa tahay jufada madaxweynaha marka deegaanada laga hadlayo.
Haye.
Deegaanka madaxweynaha tahay.
Ya.
Deegaanka madaxweynaha tahay.
Haye.
Ree Awdal oo deegaan kale oo dee beesha dhexoo kale ana waxaad leedahay madaxweyne ku-xigeen baa idinku sarreeya, wax idinka maqan ma garanayo. Waxaad haysataa xilal ka badan iyo matalaad ka badan dadka reer Awdal ee iyagu beesha dhexe iyo Harti iyo reer Awdal in wax laguda leeyahay iyagu shacbi ahaan aaminsan ee laakiin aan u arkayn. Sideed ugu qancin kartaa markaa inanka ama Hartiyeed ee Somaliland leh iyo inanka reer Awdal ee Somaliland leh inaad tidhaahdo aniguna wixii ugu badnaa baan qaadanaya, adiguna ila joog?
Horta adiga meel baa ku yaro gubayse, kaa iska daa halkaa jooga waa Awdal dee.
Aniga goysa Somaliland.
May hay, waa Awdal baan ku yidhi yani.
Ay shakhsiyeyn.
Dee ma horta waan kuu sheegayaa dee halkaa Awdasha waxa weeye waa dadkii waddanka lahaa dee. Soo maad fahmin? Saa ma fahamtay horta?
Gartaya.
Anigu xuquuqay leeyihin maan diididii, laakiin waxaan ku yidhi waddanka waanay soo xukumeen oo cid ugama sarreyn.
Dhacdada history ka Waxa maanta yaalla
Horta bal sugdee. dee maya dee maya, eeg, waanay soo xukumeen, ilaa haddana madaxweyne ku-xigeen ba ka yihiin. Ma fahantay horta?
Wa.
Ya.
Wa.
Ilaa hadda madaxweyne ku-xigeen ba ka yihiin.
Lasla ogyahay.
Halkan tirada dadka ku nool imisaad ku qiyaasta?
Adigaa xildhibaan u ah taas.
Imanka imisaa codeeyey? 1240, soo ma hadde?
Hargeysa gudaheeda.
Somalilandi ilaa 30 baad ka jaraysaa dee Ceerigaabo ama Laascaanooda. Inta kale Isaaq iyo Samaroon baa degaya, Ciise ma beenba? Ma fahantay? Tirada intaa leeg, tirada intaa leeg waxaan qabaa reerkaa, waxaan qabaa in wixii ay xaq u leeyihiin ee dalka ku leeyihiin helaan.
Waad qabtaa?
Waan qabaa.
Maanta ma haystaa?
Bal sughaaye, way haystaane 1200 qof.
1,200,000 qof.
1,200,000 qof. Percentage Awdal maxay ka tahay? Ii sheeg. Ila waxaa loo baahan karaa ciidan, waxaa la odhan karaa maanta 20,000 oo ciidanaa loo baahan yahay, 40,000 oo ciidanaa loo baahan yahay. Ma waxaa la odhan karaa 20,000 keen Awdaley, Isaaqowna 20 keen, miyaa la odhan karaa beelaa inta kale? Mayde. Marka waxa weeye
Horta dunida waa mid waa isla qarsan yahay.
Percentageku Eg, percentageku wuu jiraa, laakiin Percentageka Somaliland waxay dheer tahay maskabaan cidiba ku xisaabtamin baa jira dee.
Dunida mid waa Maxaad uga jeedaa masabyada?
Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne, marna madaxweyne ka noqo, marna ku-xigeen ka noqo, cidiba ku xisaabtami maysa dee. Kaaga halkaas ku yaala waa kooto, kooto wey.
Xildhibaan ahaan waxaa Xildhibaan waxaa tahay Aad xildhibaan waxaa tahay deegaanka laga soo doorto gobolka Saaxil.
Laba ina dhaafi Awdalo. Kooto.
Waxaad haysaa saddex wasaaradood oo waaweyn iyo laamihii dastuurka laantii ugu sarreysay. Waxaad haysaa madaxweynihii qaranka. Markaad leedahay madaxweyne ku-xigeen ayaa wax goynaya,
Halkiibaan ku noqon.
Sidee u yar dhadhamaysaa?
May, madaxweyne ku-xigeenku anigu waxaan qabaa inaanu waxba goyn waayinoo inuu hawshiisii uu gutay. Waa maadaamaan isna waxba ka soo yeedhin, isna aanu odhan waxbaa sidaa la yidhi, maadaamuu ninkii labaadee dalka yahay, cabashadiisana aanaan anaku arag dee waxaan u qabnaa inaan waxba khaldanayn.
Okay, waay. Waxaad taageero u tahay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana tahay mudane golo guurtiya. Madaxweynahana isku deegaan baa tihiin. Kulmiye xaaladiisa ka waran guud iyo sidoo kale arrimaha dalka ka jira ee maanta ee doorashada.
Horta Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ninkaas aan kuu soo sheegay dee, maxaan ku yidhi, halkii buurta lagu abaabulayena isagoo aan dee qori sita gaadhiga siinaya nimanka lahaa horta dadka sugu keena, ayaa horta madaxweyne ka ah oo imika ka ah. Socdaal buu tegey maalin dhaweyto dalka ku mariyey. Socdaalkii madaxweynuhu dalka ku mariyey waxay muujisay ila qof waliba caqli iyo maskax iyo wuxuu wax ku cabiraabu leeyahay inuu soo noqonayo oo madaxweynaha shanta dambe ya inuu noqonayo ayay aniga iila eg tahay markaan dee ananas iyo waqtigii iyo wax eegay iyo si uun waxaan ku qaatay anigoo imika Kulmiye ah ama anigoo wadani ah, marka madaxweyne la soo dhaweynayo ee gobol soo dhaweynayo, calan aanan anigu raalli ka ahayn soo dhaweynteeda ma qaadanaya soo mogi.
Laakiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland soo dadka kama dhexeeya?
Maya, kaama sheegay anigu. Anigu calanka Kulmiye haddaanan ahayn ma qaadanaya dee, ka madaxweynahan qaadanaya dee, soo maaha dee ya oo dee ka madaxweynaha xaq ba laygu leeyahy. Haa, ka Kulmiye haddaan ahayn ma qaadanayo. Waxa u muuqatay, anigu waan la socday madaxweynaha dee bari kunka qofee naga hor yimaada shan ka mida baa sitay calanka Somaliland, inta kale labadaysaa isugu hayay. Marka waxay u muuqataa de aniga ila muuqataa, dad kale anigu maan sheegin, aniga waxay ila muuqataa inuu soo noqonayo.
Dadku waxay leeyihiin idinka soo horjeeday afkaartiina ka duwan qabaay madaxweynuhu socodka uu sameeyey dee waa runoo axwaasha dadku soo ogaanayay, laakiin wuxuu soo taabtay baa laleeyahay in madaxweyne qaran loo soo dhaweeyo laakiin Kulmiyo loo soo dhaweynin, dadkuna ay dareemayaan dhibaatooyinkii dalka ka dhacay 7 sano waddanka madaxweyne ka yahay. Aragtida noocaa kuwa qaba maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta niyow, madaxweynaha anigu anigaa kuu sheegay go-aankii inaan anigu dee ray ahaan aan inuu soo noqonayo safarkaasi iyo ka horba ay muuqatay. Markaan eegay waktiga uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo beegmay, waa wakti adag bay ahayd, wakti adag oo aada u adag. Run ahaantii Somaliland oo dhammi waxay dareensan tahay inaanu madaxweynahaasi habeen qura seexan oonu ku ladin hurdada oo uu talow maxaa dhicidaahayay, ma fahante? Kol ciidan loo sameeyo, kol buur loo fuulo, kol huwan iyo balaayo isu soo kaashato, kol ninkaasi 7-daa sano waxaan ku leeyahay nin kaleba kama baxeen. Waaba Ilaahay baaba noo doortay, maba kamaanaan baxnayn baan da Ilahay halkaa gelin kaa madaxweynaha.
Dadka qaar baa qaba oo leh madaxweynuhu waxaan oo dhan isagaa u yeedhay. Khudbaduu jeedin jiray markii dalku nabadda ahaa, wuxuu odhan jiray isagoo bariga la hadlaya beri Puntland iyo Somaliland ay isweerareen, Hadallo haddii dib aad u xasuusato, Somaliland waxbana ka qaadi maysaan, idinka iska daaya, awowyaashii ayaanu ka saarnay, oo la micno ah Somaliland iyo dadkeegu way idinka adag yihiin dadkaasow. Tii waa la iskala yimiday, duur cad ayaa ciidamadeenii qaranka oo Laascaanood haystay iyo muxuu ahaa Tukaraq laga soo saaray, waxaa la keenay Og. Mayna arrimahaasi markaa in arrimo gacan lagu sameeyey?
Anigu ray ahaanteyda arrimahaas ma qabo in uu madaxweynuhu u sabab yahay. Madaxweynaha dowladda waxaa keliya loo aaneyn karaa oo la odhan karaa halkaasay yani far ku leedahay markii ay soo daysay suldaanka oo uu soo galay meesha, garaadada keeneen.
garaadada keeneen, Iyagoo calankii Soomaaliya.
Intaa yar mooyaane, halkan aad leedahay waa la soo galo, hadhcad baa la soo kaxeeyey, arrintaasi anigu ma qabo inuu madaxweynuhu ku leeyahay, kumana laha. Somalilandna way ogtay cidda kule. Cidda kule waxa weeye Somaliland way isku dhex jirtaa.
Ma gudaheeda?
Way isku dhex jirtaa dee. Haa, imikaba sow Laascaanood dad ma deganaa oo Somaliland ma ahayn? Dadka Laascaanood degani dee dad Somalilandna bay ahayn, ma fahantay? Adigu xurguf ciidamada kala dhex gashay, ciidankuna hadduu kala shakiyo, Haddii haa, hadduu dhexdiisa ay wax soo dhex galaan, dee markuu mid yahay buu iska caabiyaa.
Ma ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa?
Waxay u muuqataa ama aniga ay la tahay in dhexdooda ay hawshu ka dhexdhacday.
Arrinta Laascaanood si kalean ku weydiinaya. Dadka qaar baa qaba dadka madaxweynuhu gobolka uu ka soo xushee la jooga Somaliland ee dowladdiisa ku jira ayaanan ahayn kuwo dadkoogana saameyn ku leh, wargaleena, talaqabeena, la dhagaysto, loo joojiyo, dadku shacabku maqlaan. Halkaasay Somaliland gacanteeda ku weydo oo dadka inagu matalaanan ahayn dad maxay ahayd meeshaas.
May.
Dad baa saa qaba.
Maysaa maaha.
Waay.
Laascaanood horta waa Somaliland.
Waa kow.
Laakiin cid baa degan.
Waay, ciddaasoo dowladda cidi uguma jirto.
Dowladdii Ingiriiska maxamiyadii xuduudaanu dee kala lahayn.
Waay. Waay.
Mid Italiyano, mid waxaa jira.
Mid NFD iyo mid waxa.
Haa, adigu Maye, Britishkii Ingiriiskuna xuduud iyo tii Talyaanigu.
Jibuutiyaan.
Eeg eeg, halkan waxaa xukumi jiray Ingiriiste.
Waa la isla garanaya.
Ha, taana Talyaani bay ahayd.
Waay.
Xuduud baynu lahayn. Dadka reer Laascanood dad Somaliland bay ahayd oo xuduuddii Somaliland degan oo laakiin dadkii deegaanka ahaa ah.
Waa qodob taalkaa dhig, matalaadan ka hadlaya dadka Hayn lahaa.
Ma fahantay? Dadka halkan ka matalaa ma intii aan Somaliland jeclayn dee ee hawlahooda dee iyagu Soomaaliya iyo Puntland iyo wax jecel dee, mise inta halkan joogta ee madaxweynuhu dee ama dowladda ku jirta ama dee shaqaaleba ah?
Waa kow.
Wax waa Soomaaliya raacsan yihiin dee iyagoo jooga dee. Inta halkan joogtaana dee waa intii Somaliland tahaydoo markaa loo dili maayo dee. Qaar baa tegey Somaliland ba, qaar baa ku jira dee Xamar. Marka waa okay wey, waa dad wanaagsan.
Xildhibaan.
Dadka waxba ka sheegi anigu, waa awowyadayo, waa dad wanaagsan wey.
Waa dad wanaagsan.
Ha, dadka halkan jooga dee ka soo jeeda Laascanood.
Waay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan saddex qodob oo Kulmiya maanta sheego oo ah difaaca dalka iyo sidoo kale ictiraaf iyo sidaasi lamida han. Saddexdaasiba ictiraafkii isaga halka lagu hayo waad ogtoo, inaguba kama sheekayno. Soomaaliya iyo Etoobiya ka wada hadla, inagii saxeexnayna meel aan kaga jirno lama yaqaano. Mid kale, difaacii dalka. Dalkii maanta waxay naga maqan gobol halbowla u ah oo mararka qaar la idhaha ictiraafka Somaliland qeyb buu ka yahay in dalka isku dhan la helo. Sidoo kale hankii Somaliland gudaheega waa adigan qaar ku sheegaya in dadku ayna Somalilandnimada iimaansan. Bal waxaan gaarka idinka idiin muuqda ee intaasoo jajaba la arkayo ee idinka saxda idinla muuqda muxuu yahay?
Waxa weeye, idinku waa kuwe kuwaad sheegaysaa?
Qolooyinkiina Kulmiye iyo xukuumadda taageera.
Ma Kulmiye xukuumadda qoray wax u muuqdaan mise waxay u muuqdaan dadkao dhan?
Ag idinku saddexdan qodob idinkaa promote garaynaya.
Horta adigu Ila waxaad tiri qoladiinii Somaliland waad ka hadlaysay, ma waxaad leedahay Kulmi?
Idinkaa promote garaynaya. Dalka dadka ku noole waa xisbiyo, soo ma? Haade soo xisbiyo maa dalka dadka Somaliland dee gudaheegan soo xisbiyo dadka ma kala aaminsan dee xisbigeeda aaminsan tahay.
Xisbiye aan Laakiin Somaliland mid ma ka midaysan yihin?
Waay.
Somalilandu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada Qarannimada Somaliland ma cid diidan baa jirta?
Halkaa dhig iyada. Halkaa dhig.
Adaan ku weydiin.
Halkaa dhig.
Ha tahay noo da haddaba.
Ko saddexdan qodob dul istaag.
Ictiraafku aynu sugaynaa waa kaa aynu Etoobiya ka saxeexna ugu horeeya ee processka ku jira. Haddaadan isnasaqayn horriyow, caalamkii dhammaa iyo Soomaaliya waxaa kaga asqaysiiyey ee ay arkaan MMU-ga weeye. Naftaa haysabe waa markii ay Somaliland ugu wanaagsantayba, maadaama xataa ay kaxaysteen nimankii, maxay ahayd nimankan aan waddan ka saaray marka, maxay ahayd, ka baxay Masaaridii oo ay Turkiga kaxaysteen. Safaaraddan Turkiga lafteeduna hayna diisay maadaama iyagu shaqayso. Waxa weeyaan caalamkii oo dhan ayaa intaa yar yaa ka qayliyey. Midda kale, caalamkii oo dhan baabay nagu bartay dee Somalilandta dadku mooda aqoon. Hadda dowlad waliba way sugaysaa wataa dee magacii Somaliland waa la hayso dekadii lahaye laysku dilayaba badii casayd. Marka waxa weeye waddadii waynu haynaa, adaa u yar, waddadii waynu haynaa. Waxaad bilaabi doontaa oo aad arki doontaa madaxweyne kastaa wuu iska imanaya, wuu imanaya Somaliland, mid kastaa wuu imanaya. Horta madax waxaad arki doontaa, ila waan ku wadaaye, waxaad arki doontaa tii oo la yidhaa waa Somaliland ma shaqa tagnaa wixii Ilaahay gaarsiiyo, oo aad fadhiga sidii ninkii Qadaafi la dilay aad lacag ku qaadato adigii carruurtaadu. Insha Allah waa naawilaynaa. Ha waqti ha waa sugayna. Difaacu, anu waxaan qabaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 10,000 ama dhowr iyo 10,000 baa imika la tababaray oo kuwii hore ku biiray oo military ah. Ma fahantay? Waxaan qabaa ma dhowrisaan Laascanood iyo dhulkaa dee dadkaa dadkeennii dhowrayno, mise haddii lagu dhaqaaqo dadkeennaa la rabaa inay u soo noqdaan, bal inayse soo ladqabeeyaan ama ma garanaysaa. Laakiin difaacii qaranka diyaar baa loo yahay, hubki waa buux, ciidanki waa buux, ma garatay? Waa diyaar, waxba kama qaldan.
Hanka halkeena maanta ka joognaa?
Dee hankii ummaddu ma wixii madaxweyne iyo madaxweyne isku haya, mise in nuur soo baxaya? Dee wixii madaxweyne iyo madaxweyne isku haya halkan inoo dhig, laakiin hankii dalku nuur baa soo baxaya, nuur kii qabtaaba kii nuurka la kowsadana insha Allah waxaanu ka dhigi doonaa.
Aad baa mahadsan.
Madaxweynaha.
Deegaanka aad sida gaarkaa u matashaa waa Saaxil. Xukuumadda iyo Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye.
Okaadi, Saaxil maaha. Waxbaa kaa khaldan.
Waay.
Saddex gobol baan matalaa.
Waay.
Markii horena waad sheegtay.
Waay.
Marood Sheekh waan deganay.
Waay.
Saaxil waan deganay.
Waay.
Burco waan deganay.
Togdheer.
Togdheer.
Waay.
Saddexdaba xildhibaan ka dhexeeya baan ahay.
Horta Waay, waan kula garanaya.
Saa ma u fahantay? Saa ma u fahantay?
Waan kula garanaya.
Ha, halkaa ka bilow.
Bal horta Berbere iyo aan intaynan gobollada kala tegin, Berbere iyo Kulmiye, Berbere muxuu Kulmiye ka qabtay?
Berbera Kulmiye wuxuu ka qabtay, maad arki weydi waddadu waa waxaa la socdaa waa saacad wax yar leh gaarigu.
Eg wadada.
Horta ma aragtay waddada?
Wad waay.
Waxaanoo birishiyey maxay ahayn?
Wad.
Imaa sii maraya.
Haye, wad.
Ma aragtay 400 ee la dhisay ee DB la dhistay, maaragtay la iskulmiyuun baa keenay?
Wad.
Ma aragtay horta?
Wad.
400 oo kalena waa diyaar dee.
Wad waay.
Dekadu waxay ahayd 1606, maanta waa 1050.
Wad waay.
Waa dantii guud ee ma garanaysaa Somaliland, waana meesha Somaliland laga biiliyo ee wax laga siiyo ee Somaliland ka cabto. Ma fahantay? 1050 bay maraysaa. 400 markaad lagu daro iminka intan shanta dambe markuu ku guulaysta Muusana 400 oo kalena ku daro, waa 1450 mitir bay tegeysaa.
Okay waay.
Ma fahantay?
Waay.
Dadkii dekeda ka shaqaynayay ee reer Berbera haydii bay u shaqeeyaan, soo maha? Kii wiish walaha, kii kale imanka ninka wiishka wada ee wiishka kaxeeya 1800 baad qaataa.
Waay. Waay.
$1800 wey.
Wiish ba meelaa jirta, wiishtii iyadu waxa
Dee haya, haddana nimankii salfatooranka ahaa ee wiishwalayaasha ahaa dee lacagta xildhibaanadu qaataan bay qaataan.
Si kale Si kale aan ku weydiinaya.
Kuwa magaaladii dhisay. Ma fahantay?
Waay. Maxaa
Markaa magaaladii way dhisan tahay oo waa la dhisayaaye, ayaan dhowna iyadaaba la isku dili doonaaye.
Waay.
Insha Allah bal adigu waddo ka sii samayso.
Way, laydhka iyo biyaha iyo caafimaadka.
Biyaha dowladda.
Igadaa Wadooyinka iyo dhulkan Waay.
Biyaha dowladda haysa. Ma fahantay?
Waay.
Waanay ku filan tahay Berbera.
Laydhkana?
Laydhka shirkad baa haysata, ma fahantay? Maalintii dhaweyda haa Way ugu badan tahay cabashadu.
Cabashada dadkaagu qabaan ma qabtaa? Waay.
Laakiin maalintii dhaweyda madaxweynuhu tegey iyadoo 50 48 ah, maya, 50 iyo weliba waxa ayuu 10 ka jaray.
Waay. Waay.
Waa 39 imaka.
Ay meesha saa meesha saa u kulul waxaa leeyahay laydhku wuu tagaa, uu soo dhacaa, uu tagaa, uu soo dhacaa.
Horta waa unitku waa 39.
Waay.
Leydhka Berbera wuxuu u baahan yahay horta marka hore wuxuu u baahan yahay leydhka Berbera oo aanu ka maarmi karin oo u baahan yahay in gacanta dowladda ku jiro. Anigu waxba kama qabsano.
Kama gabanaysid.
Ha, gacanta dowladda inuu ku jiro.
Si dadka loogu adeego.
Meeshu maadaama shirkada imanayaan oo adduunyaduba ay soo eegeyso, isaa u soo eegeyso.
Waa in wax kasta dowladdu hayso.
Maya, waa in leydh ku filan ay heshaa Berberi. Mashaariic baa usoo socota, waxbaa usoo socda. Waxa weeye imakaba dee intanuu madaxweynuhu ka jabiyey dee isagunbaa buuxinaya, maadaama aanay ka dowladdu ka faramarnaanaynoo kolkay cakirintaba ay iyagu dee waxu diidayaa ma jiraan inay dee nimanka muwaadiniinta haystana dee hawshoodii.
Okay, way mid kalaan kuu sheegay. Igada magaalooyinka gudaha ka tag, tuulooyinka iyo degmooyinka gobolkaasi hoos yimaada, dowladdu marka wadooyinka laga tago saa u dhex maraya, maxay ka qabatay?
Dee niyo horta dowladdu ma wixii dowladdu ay dee mashaariica ceelal way u qotay, MCHO way u samaysay fara badan, buuggaan ku arkay. Nin fariidahoo dee Cabdishakuur la yidhaahda Wuu joogaa, meelaha bannaan oo dhan buuxiya.
Meeshuu joogo.
Ma fahantay?
Waay.
Oo wax wal oo xitaa MCH-yada isagu lacagta siiya oo inta yare dowladdu sameeyo isagu kabaa wuu joogaa. Marka waxaan filayaa inay Berbere hawsheedu ma inaanay dee sidii la rabay u dhammaanin oo ay wax badani dee Ilaahunbaa wax dhameeye, wax la qabay waxna waa hadhay. Wixii hadhayna insha Allah shanta dambe inay qabto Kulmiye iyo dowladdiisu wixii ka dhiman ayaan rajeynaya.
Arrimaha shaqada ee dhalinyarada deegaanka iyo dadka deegaankaasi ka cawdaan ay leeyihiin, deegaankii oo ay joogaan dad xirfadlayaali ayay mas-uuliyiinta dowladda ee xilalka hayaay dad kale oo ay isku hayb yihiin noogu keenayaan Berbera, iyadoo xirfadii iyo aqoontiiba dhalinyaradaas ay leedahay. Arrintaas xildhibaan say kula muuqataa?
Horta meesha shirkad DPO baa qabsatay, saa moo fahantay? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina wuxuu yidhi haddii 100 shaqaalaa la helo, 10% Berberaale. 10% Berberaale.
Berberaale.
Halkaasuu kaga qudbadiyey dhowr jeer dee, ma fahantay? Shaqaalaha la qoray imanka kolley dee waa ilaa waxoogay baan filayaa 90 ama 60 intii joogtay meelaha weye. Siday kale yihiin ma hubo.
Okay, waay.
Laakiin madaxweynuhu isagaaba yidhi 10% Berberaale. Haddaba 10%-gii unbaa si inay shaqaysiin kara la ila madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baaba yidhi.
Si kale ku weydiinaya. Madaxweynaha
Imtixaan bay dee baashaasna qaataa, soo maha?
Madaxweynaha waxaad ii sheegtaa saddex qodob ama labo qodob.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa.
Hee, soo daa.
Uu maanta aad leedahay waa lagu dooranaya.
Hee.
Dadka u sheeg.
Waxaa lagu dooranayaa madaxweynuhu markaanu eegnay buuggiisii 2017kii 23gii.
Kow. Waay, 2017.
Haa, 18 adigu sanadkaa uu iska soo wareegay.
Adu 2017 campaignkiisi.
13kii markaad eegto intaa uu madaxweynuhu hore buuggiisii markaad eegto waxqabadkiisii buugga ugu qoraa 23 ka mid ah ayaan qabseeyey buu yidhi, waana buuggay ku qorantay dee wuxuu qabtayna buuggay ku taallaa.
Dalkaad joogtaa intaas
Horta balsu dee haa, buuggii baaba ka akhriyey. Horta dhegeyso, buuggay ku taallaa dee.
Waa qodob.
Hortaan ku dhameeyey maad sugtid.
Waay.
Buuggay ku taallaa 23, laakiin wax kaloo kasii badanoo buugga noogu oolin ayaanu bixinay bu Maxamed, oo taas ka mid tahay, oo taas ka mid tahay, oo taas ka mid tahay. Ma fahantay?
Waa qodob.
Marka taasi waa mid.
Waa qodob.
Ka kale dee madaxweynuhu buuggan kaleu sameeyey waxaa ugu yaallaa muhiimaddu baan ka soo raacayaa. Wuxuu shaqaalihii dowladda iyo bal hadda eeg, waa ta ugu muhiimsan, Shaqaalaha dowladda iyo Iyo ciidankaba guryaan u dhisayaa buu yidhi.
Ciidanka.
Ma fahanti? Dee markaa muhiimadda koowaad iyo waxyaabo kaloo fara badan oo ku jira dee inaad buugga aragtaabay ahayd.
Waan arkay.
Maad aragtay buugga?
Waan arkay, waan arkay.
Waxaa ku qoran ma aragtay?
De kii hore iyo kan markaas garab dhigtay, laakiin maxaa kii hore Maxaa kii hore la qabtay, kana maxaa la qabtay?
Kan baa muhiimsan.
Waa islaamku.
Kan baa dambaaba sii muhiimsanba.
Waay.
Marka waxa weeye anigu saan qabo.
Intaas lagu dooranaya.
Iyo haladayga dee difaaca dalka.
Difaac waa kii?
Ha, ninkana eeg, waxbuu dadka ka wataa.
Xildhibaan, difaaca waa kii horta?
Difaaca waxa weeye difaaca dalku waxa weeye, soo dalka lama soo weeraro, yaa ku dhawaaqa in dagaalka la qaado?
Xildhibaan.
Yaa waxaa ku dhawaaqa? Madaxweynaha.
Madaxweynaha Ku dhawaaqa. Dalka waa la soo weeraray, waana lagu soo jabiyey.
Horta Madaxweynaha ku dhawaaqa.
Halkan Imika waxaad joogtaa, haddii Ilaahay tiisa leeyahay, gobol Burco wax yar u jira.
Intaa horaad ii weydiisay waa jabintaasi waxaase. Waxaa lasoo jabiyeyna ma jirto, waanan kaaga jawaabay si u jabtay iyo siday noqotaybe. Iyadoo dadka lasoo dhaweynaya lasoo daayay, waxaan xaq loo lahayn. Taasi waa iska meesheedii. Iyagoo laleeyahay dadkaasi aan cabiru dareemini ayaa lasoo daayay dad salaadiin iyo dee hawle. Markaa taasi iyadu oo dadkaasaa niyaddooda la dhowriyey. Madaxweynuhu dee waa waxa weeyaan waa hogaamiye, waa hogaamiye. Ciidanku wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo halka wax laga wadayo iyo sida loo bilaabayo iyo haddii mid adag la qaadayo iyo haddii mid jilicsan la qaadayo, intaba tababar qaato, intaba dee aqoon u leh. Marka difaaca dalka lagu sheegaya waxa weeye, madaxweynuhu aqoon ma u leeyahay difaaca?
Marka difaaca dalka ee Kulmiye iyo taageerayaashiisu ay sheegayaan waxa weeye madaxweynaha ah qof aqoon ciidan leh, saas soo ma?
Horta madaxweynuhu ma garanaysa horta?
Hay, soo saa hadalkaagu Soo hadalkaagu haya saa ma?
Halku soo galeen soo ma garanaysa? Madaxweynuhu halkan wuu soo galay isagoo askaraya dee oo ciidankii qorigiisii sita. Dowlad tan ka awood badan oo tan ka xoog badan dee waa raggii jabiyey, soo maad fahmin, ee dalka ka saaray hadhcad. Marka inuu tanna jabin waayo isagoo ixtiraamaya mooyaane loogama baqayo.
Midnimada shacabka waxaa la leeyahay madaxweynuhu 7dii sanuu joogay waa la kala furtay, dadku way kala tegeen siyaabo aan ilaa imika la saadaalin karin oo ummaddu ay midnimadooda hoos ugu dhacday. Ma isleedahay madaxweyne haddii dib loo doorto dadka wuu midayn karaa?
Horta waxaa la isku hayaa waa madaxweynuhu.
Waa kow.
Dad kaloo kala tegey ma jira dee. Waa saddex nin sharaxan dee. Ma fahantay? Saddex nin sharaxan weeyi. Dadkana meel ay ku kala faafaan haddii la waddanka la ixtiraamo oo ictiraafo oo bahalkaa yarina soo dhaco, madaxweynehana uu ku guulaysto, waddanku hay'aduhu soo galaanoo ilan wuxun baa la isku dilaya. Waa waxani anigu waxaan qabaa madaxweynuhu inaanu mid kaleba inaga saarayn shantaa dambe, waayo waa shan waddanka dagaal meel walba dagaal ka jiro, caalamku inagu soo jeestay, inagu dad inaga soo horjeeda, Masar oo kale iyo Turki oo kale iyo dad aan ogoleynay jiraan dee oo dowlado waaweyn. Marka waxaan leeyahay hadduu Muuse shantaa dambe qabsan waayo, waan u baqaya.
Dadka qaar baa qaba inay yihiin shantii diblomaasiyadda iyo loo baahnaa gogashii afka caalamka lagula hadlo. Kuwa maxaad adigu ka qabtaa?
Anigu dee diblomaasiyadda ila nisba wuu wataaye. Labadiiba wuu isku darsaday, diblomaasiyaddiina wuu hayaa, tii kalena wuu hayaa, labadaba wuu isku darsado. Waxaan waddanka caalamka kaga qeylisiiyaba dee waa Muuse. Maxaad kala lastaadu?
Okay, taa halkaa idhi.
Hade.
Jabuuti waddan aynu saaxiib nahay, aada isugu dhex galnay, madaxweynaheena iyo madaxweynahaasi ina badan ay saaxiib ahaayeen. Hadda arrinteenu ma wanaagsana, nin xildhibaanana waa tahay. Dadkaagu deegaankana way joogaan Jabuuti, halkana way joogaan. Arrintaa ka dowlad ahaan bal ka warramayo, sideed u aragtaan khilaafkaas?
Horta ninka marka dukaankiisu xidhmayo, dukaankiisu markuu xidhmayo dee uu kula coloobaya, arkan maxaa kaa keenay soconaya buu odhanaya. Ma fahantay?
Dadka u bayaami, hadalkaasi waa hadal qaydhiine.
Ma qaydhnaa. Jabuuti soo dekeda ma lahaa? DP World soo halkan ma iman? Dadkii haysataa ku yimide, dadkii ay DP World haysatay ee dekadaheeda ku shaqaysanayay ayaa halkan yimid. Jaarna waynu nahay. Wuxuu u qaatay Cumar Geele, wuxuu u qaatay In ay tiisi xidhmayso, annaguna waxaan u qabnaa inay iscamirayaan oo caalamku adduunyada meel la kala dhigba la waayo. Marka waxaan leeyahay, waar jaar baynu nahay, waanaynu isu dhowanahay. Annaga wixii noo soo kordhay waanu kugu dee mahadnaqaynaa wixii kuu soo kordhay. Annaga wixii noo soo kordhayna ila waynu way iscaawiyaan baa la yidhi. Annaga wixii noo soo kordhayna dee xumaataha ka qaadinay, dagaal ka daayo, dee anta wanaagsan wada ma radhe, tani way soconaysaa.
Soomaaliya Kulmiya isagaa wada hadalka la furay, haddana isagaa dadka kule Soomaaliya albaabkeegaasi wuu soo xidhmay. Ma laba Kulmiyaa jira mise hal Kulmiye?
Horta adeer, dee soo jeedinu buu lahaa, malaa waxbaa kaa yar qaldan. Markaa miyaad yarayd? Ya, markaa waad yarayd malaha. Horta adeer, waxbaa kaa qaldanay, soo jeedinun buu lahaa. Muxuu ahaa magacii? Horri. Ha, soo jeedin buu lahaa. Wada hadallada annagaa furay, labada golaa furay. Anigu Dayib ahaan iyo golayaal ahaanba hadda, maadaama isu socodkii Soomaaliya fududaaday oo Soomaaliyana aanay wax danoo inoogu jiraa aanay jirinba, iyo wadahadalladeeda iyo hawlaheeda iyo waxeeda oo dhan oo aynu meel kastaba ku dig in la xidhaba.
Waad soo jeedinaysa.
Waan soo jeedin lahay, waaba soo jeedin in la xidho. Golayaashuna labada golona imika waaba isku raacsan yihiin inay xidhaan.
Soomaaliya wada hadalkayga albaabada.
Ha, in la xidho, annagaa albaabada xidhnay, annagaa furay marka horena.
Dagaalka Soomaaliya ay Somaliland ku wado ee ah go'doominta, maxaa idinka meel yaalla haddaad tihiin golayaashii sharci dejinta?
Horta 33-ka sanaba way wadeeday, haddana waa soconnaa, soo maha? 33-kaa sane Somaliland jirtay ama 32-kaa sane Somaliland jirtayba godoomintu dee way socotay, haddana waanu soconnaa un dee. Waaba imako caalamkiina ogaaday, caalamka dee wixii annaga waxaan sidaa imika kuwaaba aanu saaray ayaanu u saaray dee wixii aan ogolayn, wixii Soomaaliya ogol. Marka anagu maba qabnaba ina inaga meel naga xidhay.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo laba habeen ka hor hadlay oo barnaamij dadkiisa uu kula hadlayay ka hadlay oo Muqdisho meyne barnaamijka.
Ethiopia.
Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi ninka la yidhaha.
Ha, waan maqlayay.
Wuxuu sheegay haddii MOU-ga Somaliland ay Ethiopia ku adkaysato in oy cagaha soo dhigto Somaliland oo MOU-gaasi hirgalo, inay Somaliland iyo Ethiopia weerarayaan. Weerarkaas Soomaaliya sidee dowladdaada iyo dalku diyaar ugu yahay aad umalaynaysa?
Dee waxaa noocaasa waa ku qosla anigu. Nin gebigiisoo madaxtooyada ku xaraysan oo dhinac kasta laga fadhiyo oo seerkal ku jira oo aan kaadi tegayn oo isagoo askari wato aan soo kaajayn, isagoo askari wata mooyaane suuliga ma gelayo, suuligaa dibadda. Markaa nin noocaasa ayaa dowlad weyn oo guun oo Etoobiya isaga ilaalisa le waan weeraraya. Hadduu awood u leeyahay ha weeraro, hadduu awood u leeyahay ha weerara. Dee annagu isku filan baanu hoon isku filanay.
Wuxuu sheegay wasiir Fiqi isagoo arrimaha kasii hadlaya in gudaha Somaliland kacdoon ay ka abuurayaan oy jabhadaha hubeynayaan oy Somaliland dadkeega doonayaan inay wacyigelin ay ku, siduu isagoo hadalka u dhigay ah, in dalka la difaaco ah. Umuurahaas Somaliland say ugu diyaarsantah?
Somaliland dee mid bay ka midaysantay, Somaliland mid bay ka midaysantay, ma fahanti? Kol haddii ka halkaa joogay ugu koneeyo, haddii lasoo dhaafo lagu imanayo qarannimada Somaliland. Somaliland way ka midaysan tahay. Awalna waa tii ka xoraysay adeerkii iyo awowgii, imankana diyaar bay u tahay, shicib iyo dowladiba iyo xusbiyo wax waliba diyaar bay u yihiin. Marka ka baqan maayaan dee, iyadoo ka badan oo waxaa tignika aad aragtay haysta halkan dee oo diyaarada haysto magaalada ku duqeynayeen baa laga saaray.
Maxaad leedahay wasiir Fiqi haddaba?
Wasiir Fiqi waxaan leeyahay, gudaha madaxtooyadaada xoree, waxba tan haegsani, tani way socotay, intaasaan leeyahay dee.
Marka waxaad leedahay adiguba xormatiina.
Ma is xoree dee adigu horta intaad anaga noo iman, Fiqiyow.
Muxuu iska xoreynaya?
Wuxuu isku xoreynayaa dee sawtan la haysto ee dowladaha ciidamada Qaramada Midoobay dhinac walba ka xigaanay haystaan. Ma xor baa? Is xoree dheed, anagu xor baan naho, ciidanama haystee Fiqi. Ha, no xor baan nahay, ina haysta ma jiro. Cidna haysta garanaysa horriyow, adiga halkaa fadhiye, halkaa lugeynaya, maxaad sheeg kacbiyey.
Aad iyo aad. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Dayib Xasan Axmed, xildhibaan Dayib, guddoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland, oo barnaamij gaar oo arrimaha kala duwan ee dalka ka jira aan kaga hadlaynay.
Halkan Horn Cable TV waraysiga nagu siinayay. Xildhibaan, aad iyo aad baa Thank you, thank you, aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.